Kulan lagu taageerayey waxqabadka iyo hanaanka dowladnimo ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa qaar ka mid ahaa Soomaalidii kulankan ka qayb qaadanayay ka sokow taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeedu, waxa ay si aada uga soo horjeesteen in xilligan laga abuuro khilaaf iyo walaac siyaasadeed, annagoo og bay yidhaahdeen wixii Soomaali soo maray muddadii dhowr iyo labaatanka sane ahayd ee dalkeennu uu burbursanaa.
TV-ga qaranka aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa inuu muxuu ahaa ka soo qayb qaato shirka maanta halkan ka dhacay, bishu ay ahayd 31 bishii May 2013-ka. Shirkani wuxuu ku saabsan yahay oo uu ku saabsanaa taageeridda dowladda Soomaaliyeed ama taageeridda qaranka Soomaaliyeed. Okay, saddexda gole maxay u leeyihiin? Waxay kala yihiin golaha sharciga oo u adeegaya dadku inay cadaalad helaan, guddiga fulinta oo u adeegaya siyaasadda dalka iyo administrationka iyo maamulka dalku uu yeelanayo oo uu hagayo mudane Shirdoon, iyo golaha baarlamaanka uu hagayo mudane Jawaahiri. Taas weeye midda la taageersan yahay ee shirkani uu ku saabsan yahay. Wuxuuna shirka kale ee kan ka sii weynee loo ballansan yahay sii taageeri doonaa kuwa iyo guulihii ay dowladdu dhalisay intii ay gacanta ku haysay ee ay ugu muhiimsan yihiin shirkii amniga iyo dhaqaalaha ee London lagu qabtay, shirkii ugu dambeeyey Addis Ababa oo OU-da ay ka qayb galeen, guushii ay ka keentay midnimada Soomaaliyeed iyo in loo daayo dhulka muxuu ahaa Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed guud ahaanba dowladda Soomaaliyeed in loo madax banneeyo laguna kaalmeeyo.
Dowladdaana aan taageerno, tan ku xigtoo soo socotana aan taageerno. Dowladnimo wax lagu doorsan karaaho adduunka ma jiraan, adduunka ma jiraan. Haddii dowladnimo la waayo, wax walba waa la waayo. Laba qafood oo musaafira oo rabta inay baxdo, midkood waa in laga amar qaata, mid waa in laga amar qaata. Labadood haddii aan amaran bixinayn, labadood waa dhinteen.
Waxaan ku taageerayaa, cod dheer ku muujinayaa taageerada dowladda ahayd ee political programkeedii ay la timi inay ku taagan tahay ilaa hadda. Marka waxaan leenahay annagu inaan idin raacsannahay iska daayo. Maxaa la qoladii reer Banu Israa'iil waxaa la yidhi washrabu fii quluubihim cijla, yani waa la cabsannahay, bal iska badaa inaan raacsannahay.
Waa khasab, wayna dhacaysaa in la helo dad badan oo nidaamka dowladnimada dabamarsan, wayna nagu badan yihiin. Dowladda dadka loogu soo gabanaya oo wax ma qabato iyo wax ma tarto iyo dowladdu way dadaashay, 100% ayay dadaashay. Amaa in aad mucaaradkii la yaqaanay oo dowlad iyo dadnimo iyo wax diidis ah aad tahay ood bannaankaas tagto, oo weliba caasimadaha iyo meelahaas ma ahane, hawdka iyo tuulooyinka iyo aad tagto. Amaa inaad nin Soomaali ah waxgal ah oo dadkii iyo ummaddii mas'uulka lagaaga dhigay wax wanaagsan u jahaynaya aad noqoto, waxba kama dhaxay.
Xaarata ay tiraahdo anugu waxaana hebel ay tiraahdo, midnimadii baa meesha ka tagtay, soomaalinimadii baa ka tagtay, wada noolashihii baa ka tagtay. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed oo anigu waxaan dhahi karaa qofkii Soomaali diid ah, anigu dowlad baan kusoo dhex koray, mucaarad iyo mu'ayid waxaan ahayn ma aqaan. Mucaaradka waxaan u aqaanaa Soomaali diid baan aqaanaa, dowlad diidna wey mucaaradka. Qofka dowladda taageersana waa qofkii dowladda ahaa wey.
Abaar oo dhan waxaa liyi waa dhimo weeye muhiimadiisu, ducaduna waa dhuroogeynaa. Dadku wixii ugu badnaa oo meeshan loo yimi waxay ahaayeen taageerada dowladda hadda ka jirta Soomaaliya, uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh iyo Saacid. Sababaha keenana waxaa ka mid ah sababihii ay odayaashii hore ku dhawaaqeen oo ahaa arrintii isheeg IGAD ka soo baxday, shirkii Xamar ka socday, iyo taageerada isheeg dowladdu sideeba ay mudan tahay oo ka mudan tahay dadkeeda banaanka jooga. Isheeg Soomaaliya dowladda ka jirta, qaabka dadka Soomaaliyeed hadda ay ula macaamilahayaan waxay noqon doontaa inay sii fogeyn doonto oo dheeraan doono waqtigii deg deg ah aan filanayna in qurbaha in laga tago. Mucaaradku wax dhibaataa male, dadku inay kala aragti gedisan yihiin col maaha, laakiin mucaaradka destroyerka wax duminaya wuxuu keenayaa inay meeshii aan ka soo aan nahay inaan ka dhaqaaqno, inaan wax badan joogno. Arrimaha ku saabsan marka IGAD waan soo dhaweyneynaa, muhiim jiddan weeye in IGAD ay qaadato rool ah Inay Soomaaliya aqbasho dowladnimadeeda, in iyadu ay la wareegto maamuladeeda iyo masabka Soomaaliyeedna dowladda Soomaaliyeed ay matasho.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si isdaba jooga qaybaha kala duwan ee caalamka ee Soomaalidu dalalka ay ku dhaqan yihiin ay ugu muujinayeen taageerada ay u hayaan dowladooda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda, iyo weliba in si cad looga soo horjeedo in khilaafyo iyo is-hortaag lagu sameeyo dowladdan oo dadka qurba joogtii ay u tahay mid run ahaantii aad ay u ilaashanayaan. Xasan Siciid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaalada Oslo, Norway.